Qabaa'ilka meelaha tegaya ee ciidamadooda diraya ee hubkooda diraya ee Laascaanood xaaladeeda baadrool kusii daraya ama baasiin kusii daraya, waxaan u soo jeedinaya inay ku soo biiraan dagaalkan socda ee koonfur Soomaaliya ka socda.
Waxaan faallada caawa ku soo qaadanaynaa dadyowgii kala duwanaa ee xaaladda magaalada Laascaanood colaadda ka hurinayey, dadyowgaas oo madaxweyneyaal lahaa, ra-iisul wasaareyaal lahaa, wasiiro, saraakiil ciidan iyo dadyow kala duwan. Dadkaas aynu ka hadlaynay muddada dheer ee barnaamijyada kala duwan aynu kusoo qaadanay ayaa xildhibaankan hadlayaana uu maxay ahayday marag fur ka yahay oo uu inoo markhaati furay. Waxaynu muddada dheer kasoo hadlaynay ayuu maxay ahayday hadalkiisa uu marag fur u yahay, waxaana uu ku baaqayaa in colaadaas aan la hurin oo aan laga qayb qaadan oo bil Ramadaan ay soo gelayso oo halkaas maxay ahayday lagu daayo. Muddo dheer baynu kasoo hadalnay tan, ilaa haddana waynu ka hadlaynaayo, waayo waa wax socda oo wax ilaa maantadan aynu hadlayno socdo oo intii maxay ahayday awalba hurinaysay ee ama joogtay ama dibadda uga maqnayd ama dhaqaalaha iyo taageerada kale la garab taagnayd ay maxay ahayday ilaa maanta ay wadaan. In badan oo ka mid ahina oo siyaasiyiin ahina iyaga oo keenay taakulo ay sheegeen inay dadkaas gaadhsiinayaan, taakuladaasoo malaha ay ugu tala galeen Ramadaanta. Dadkaasi marar badanna waynu ka soo hadalnay, waa dadyowgaas uu hogaaminayey madaxweynihii hore ee siyaasadda Soomaaliya lagaga adkaaday Farmaajo. Waxaa isaguna kula jira ra-iisul wasaareyaal hore oo fara badan, waa group 21 loo bixiyey. Waxaa kale oo jira iyaguna dadyow badan oo xilal ka haya Soomaaliya iyo qaar xildhibaano ah iyo askar iyo saraakiilba oo arrintan Laascaanood ama colaadan Laascaanood qeyb weyn iyaguna ka ahaayoo abaabulayey. Dadkaasuu xildhibaankani markaa la hadlaya oo waxa uu u baaqayaa oo fariintan xitaa u dirayaa ashkhaas baarlamanka kula jirta oo baarlamanka dhexdiisa ka hurinaysa colaadda magaalada Laascaanood. Ma safilaya dadkaas inay wax ku qaadanayaanoo waxa weeye dee dhegihii Ilaahay waaniin baa waansan. Marka waxaan filayaa inaanay waxba ku qaadan doonin, waxaanay qorsheynayaan sida abaabulka uu u socdo iyo qorshayaasha socdaba in inta Ramadaan ka horeysa dagaal kale la qaado oo guluf kale la geliyo ciidanka Somaliland. Taasna sida aan filayo kolleyba ciidanku wuu ka warhayaa oo wuu ka warqabaa, waxaana rajeynayaa in aanay guulaysan doonin oo dadka maxay ahayday kala duwan ee meesha colaadda ka horinaya waxay ka faa'iidayaanna aanay jirin, ay maxay ahayday arrintoodu ay guuldarro ku dambeyn doonto. Somalilandna ay tahay uunta mar walba xaqiiqadeedu ay meel mar noqonayso, mar walba iyadoo ay tahay tafagarayaal kasta oo la isugu yimaado ama kuwa dhexdooda ah ha ahaadeen oo dee halkan Somaliland dhexdeeda ah ha ahaato iyo dadka reer Laascaanood, ama fagaarayaal caalamiya ha ahaadeene, iyadu ah ta mar walba arrinta Laascaanood ku gar helaysa oo dadkaas soo duulay ee maxay ahayday aragtiyaha kala duwan aaminsan ee qaar argagixisada yihiin, qaar qaabka qabaliga ah usoo maxay ahayday gurmanaya, qaar maxay ahayday ku xumee iyo Somaliland horumarkeeda iyo dowladnimadeeda ay diidan yihiin. Waxaasoo dadoo isbahaystay waxa weeye mar walba fagaaro kasta oo la tago waxa weeye ta Somaliland unbaana soconaysa oo xaqiiqadu ay tahay halka la isugu soo noqonayo ee ay ku soo dhammaanayso ee maxsuulku uu noqonayaana waxa weeye waa in ugu dambeyn La wada hadlo, miiska wada hadalka la isugu yimaado, xabadda la joojiyo, heshiis la qaato, meeshii nabad ka dhacdo. Waxa weye intaa mar hore waa la samayn karayey, laakiin dad maxay ahayday caqligii loogu talagalay aan isticmaalin ayaa maxay ahayday meeshan keenay dagaal iyo fowdo. Mar walba waxaan leenahay oo aan ku celinaynaa mar iyo lababa, wixii dhintay iyo wixii barakacay iyo wixii burburayba waxa weeye khasaarahaasi wuu dhacay. Garaadada waxaa la gudboon iyo dadka siyaasiyiinta ah ee deegaanka matala in intaa nool maanta nabad loogu taliyo oo laga taliyo khasaaraha in uu halkaa ku joogsado oo uu halkaa ku ekaado.